Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay tallaabo dad badan ka yaabisay, taasi oo sidoo kale bannaan ka keentay arrimo ay si weyn uga cabsanayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, tani oo keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi ku gubo kaarkiisii ku aadanaa doorashooyinka tooska ah ee qofii codka ah ee uu doonayay in uu markaasi dalka ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddigiisa doorashada ayaa waxay qaadeen arrin si weyn loo hadalhayo ilaa iyo hadda, kadib markii loo magacaabay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsan inuu noqdo madaxa doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu magacaabay sarkaalka guddiga doorashooyinka u qaabilsanaan doona arrimaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu noqday shaqsi si weyn uga tirsan madaxweynaha Soomaaliya xisbigiisa JSP. Ninkan ayaa waxa uu markaasi yahay nin xisbiga JSP xubin iyo xubin aada u firfircoon markaasi ka ahaa, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga qayb qaadanayay ololaha xisbiga JSP. Haddaba sarkaalkan in loo magacaabo madaxa doorashada ee markaasi Koonfur Galbeed ee guddiga doorashooyinka ayaa waxay dhalisay tuhun aad iyo aad u xoogan oo ku aadan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka tooska ah ee uu rabo in uu markaasi dalka ka qabto. Waxayna sidoo kale bannaan ka keentay arrintani halista weyn markaasi ku gadaaman in doorashooyinka ay markaasi noqdaan kuwo lagu shubto. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa arrintan horay uga digay, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu guddiga doorashada uu ka dhigay xubno xisbigiisa ka tirsan, islamarkaasina aada ugu dhow oo danihiisa gaarka ah markaasi fulinaya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin ninka la yidhaahdo ayaa sidoo kale ka mid ahaa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2016-kii ayuuna ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu ololeynayey madaxweynaha in uu markaasi ku guuleysto xilka madaxtinimada ee 2017-kii, walow markaas Farmaajo uu guuleystay. Haddaba sarkaalkan loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay qaraabo yihiin hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid, oo waxaa la sheegay xitaa inuu adeer u yahay. Koonfur Galbeed iyo dadka halkaasi degan ayaa sidoo kale walaac xoogan qaba oo ku aadan sida xaalka maamulkooda uu noqon karo, maadaama beelihii halkaasi ku waaweynaa ee gobolada Baay iyo Bakool si weyn haatan markaasi dhibaato xoogan ay u dareemayaan. Arrintaasina waxaa ka dhawaajiyey mid ka mid a siyaasiyiinta beeshaasi ka dhashay oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Fargeeti, oo wasiir hore oo xukuumadda Soomaaliya ah markaasi soo noqday. Si kastaba ha ahaatee, arrimihii mucaaradka ay ka baqayeen ayaa hadda markaa muuqanaya. Madaxweynuhuna waxa uu rabaa in uu magacaabo oo uu markaasi doorashooyinka u dhiibto xubno uu aad iyo aad ugu kalsoon yahay oo marnaba aanan markaasi qiyaamaynin amaba aanan xitaa si daahfurnaana wax u samaynaynin, oo mar weliba dhinaca madaxweynaha markaasi bahasha u weecinaya. Waa hagaag, aragtidaada qaybtaas ayaad nagula wadaagi kartaa. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo culus waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beelaha degan Koonfur Galbeed, isaga oo kala xaajoonaya arrimaha ku saabsan doorashooyinka halkaasi dowladda Soomaaliya ay markaasi dhowaan ka qabanayso. Madaxweynaha ayaana raba in uu si weyn ugu cadaadiyo beelaha in aysan wax markaasi cillad ah ka keenin sida dowladda Soomaaliya ay wax u qabanayso amaba ay wax u wado, waxaana uu shirar joogto ah la qaadanaya saacadihii lasoo dhaafay xubnaha markaa odayaasha dhaqanka ah iyo beelaha ee halkaasi degan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amar ku siiyey beelaha in ay markaasi si dhow ula shaqeeyaan dowladda, islamarkaasina ay u diyaargaroobaan sidii loo fududeyn lahaa doorashooyinka oo ay u taageeri lahaayeen qorshaha dowladda halkaasi ay doorashooyin toosa markaasi kaga qabanayso. Madaxweynuhu waxa uu madaxtooyada markaasi ku qaabilay saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka, waxaana uu kala hadlay dhismaha maamulka cusub iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda, maadaama la gelayo doorasho si loo helo baarlamaan iyo madaxweyne cusub oo Koonfur Galbeed ay yeelato. Kulamadii lasoo dhaafay oo ahaa kuwo muhiima ayaa waxaa diradda lagu saaray sidoo kale xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. War ka soo baxay madaxtooyada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in odayaasha ay ku bogaadiyeen madaxweynaha doorkooda amaba doorkiisa ku aadan sida uu uga qayb qaadanayo in Koonfur Galbeed ay markaasi xasisho. Madaxweynaha ayaa sidoo kale isaguna u mahad celiyey odayaasha doorka ay muhiimka ah ay markaasi ka qaadanayaan maamulkii Koonfur Galbeed, sidii mar kale cagihiisa dib uu ugu istaagi lahaa oo uu u yeelan lahaa hoggaan cusub oo doorashooyin Halkaasi ka qabta. Si kastaba, xaalka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yahay mid si weyn u kacsan, waxaana jira ishaysi xoogan oo markaasi ka dhex taagan doorashada iyo xubnaha markaasi madaxweynuhu uu xulanayo, oo uu weliba si weyn uga fakarayo mustaqbalkiisa 2026-ka doorashooyinka ay suurtagalka tahay inay markaasi dhacaan. Oo madaxweynuhu waxyaabaha uu xoogga saaraya waxaa ka mid ah in halkaasi uu geysto xubno isaga daacad u ah, hadday ahaan lahayd madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, sidii uu uga qayb qaadan lahaa soo xulista xildhibaano isaga markaasi fursad siin kara in uu mar kale waa Soomaaliya hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in doorashooyin la galo, islamarkaana aysan diyaar u ahayn wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo u hadashay Galmudug ayaa waxay sheegeen in Galmudug aysan marnaba diyaar u ahayn qalalaaso iyo sidoo kale dhibaato, diyaarna ay u tahay in ay qabato doorashooyin. Waxa ay sheegeen in ay bulshada u adeegayaan, haddii bulshadu ay dalbato in isbeddel la sameeyana ay diyaar u yihiin, laakiinse aysan marnaba diyaar u ahayn in ay dhibaatooyin iyo fadqalalooyin ay ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug. Warkan ka soo baxay Galmudug ayaa waxa uu yahay mid si weyn uga farxiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa gelaysa maalmaha soo socda ee jawi doorasho, waxaana sidoo kale dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo maalmihii dambe safar dibadda ah ku maqnaa. Maanta ayaa la tilmaamay in uu dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana waxaa la filayaa in uu tago Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ka bilaamayaan xiisado doorashooyin markaasi la xiriira oo ku aadan sidii uu u noqon lahaa nin si nabad ah xukunka markaasi ku wareejiya ama markaasi xayndaabka ee madaxtooyada koonfur waa madaxtooyada Dhuusamareeb markaasi uga baxa. Ugu dambeyntiina waxaa maanta baraha bulshada si weyn u qabsaday wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Caydiid Dirir, kaasi oo ilmeeyey markii uu xilka wareejinayey, aadna uga xumaa in xilka laga qaado. Wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland Caydiid Dirir, oo caan ku ahaa aflagaadaynta madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta xilka wareejiyey, waxaana la arkayey isaga oo ilmeynaya intii ay socotay munaasabadda xil wareejinta. Caydiid ayaa waxaa laga dheehan karay sida uu uga xun yahay in xilka uu ka qaado madaxweyne Deni, maadaama uu horey u galay dekanooyin siyaasadeed oo aad u badan oo ay ugu waaweynaayeen aflagaadaynta iyo weliba sidoo kale in uu si aanan caadi ahayn u karbaashi jiray madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo weliba sidoo kale xukuumadda ee Muqdisho oo uusan waxba u reeban jirin. Laakiin ugu dambeyn xilka ayuu maanta wareejiyey. Waxa uu sheegay in uu sboortiska iyo ciyaaraha iska geli doono, islamarkaasina uu siyaasadda isaga baxayo. Tani waxay muujinaysaa in mas-uuliyiinta xilalka haya aysan ku qasbanayn in ay aflagaadeeyaan shakhsiyaad kale si ay xukunka u sii joogaan, maadaama mar weliba xukunka lagaa qaadayo oo sidaasi aadan ku sii joogi karin. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas iyo.